Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanacan oo wanaagsan akhyaarta hawadeen nagala socotahay, kusoo dhowaada warka Codka Dalka oo xiliyadan oo kale aad inooga barateen hawadeen kaga soo baahino. Qodobada aad dhegaystayaal warkeena ku dhegaysan doontiina waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo maantay booqasho ku tegey xafiiska guddiga shaqaalaha rayidka. Madaxweynaha Somaliland oo maanta gaaray magaalada Ceerigaabo. Qaar ka mid ah salaadiinta Somaliland oo iyana halkaasi kusii qulqulaya. Siyaasiyiinta Somaliland oo ka safray Hargeysa maadaama ay ku qasbanaadeen inay soo dalbadaan fiisaha Soomaaliya. Wasaaradda amniga maamulka Galmudug oo go'aan adag maanta soo saartay, kaasi oo ah inaan baabuur Cabdibilaa laga soo deji karin dekadda Hobyo. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo markii ugu horreysa ku dhawaaqay in doorashada soo socota ee Soomaaliya uu gacan weyn ka geysanayo sida uu ku soo bixi lahay Saciidani. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa dhegaystayaal warkeena ku dhegaysan doontiin. Guud ahaantiina waxaan ka codsanayaa inta aanan hore noola joogin ina dhegaysanaysaa inaadna siisaan garabkiina oo subscribe-ka iyo like aad noogu deeqdaan. Mahadsanidin saaxiibayaal. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo maanta kormeeray xarunta guddiga qaranka shaqaalaha rayidka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta kormeeray xarunta guddiga shaqaalaha rayidka, isagoo si dhaba ula falgalay habka ay shaqada u wadaan, eegana shaqooyinka u qabsoomay. Gudoomiyaha guddiga qaranka shaqaalaha rayidka dowladda Mudane Xasan Abshirow Maxamed ayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka ku soo dhoweeyey xarunta guddiga. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta kormeer shaqo ku tegey xarunta guddiga shaqaalaha rayidka ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha guddiga qaranka shaqaalaha rayidka dowladda Mudane Xasan Abshirow Maxamed ayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka kusoo dhoweeyey xarunta guddiga shaqaalaha rayidka, isagoo guud ahaan uga warbixiyey xaaladda ay ku sugan yihiin shaqada ay wadaan. Waxaana sidoo kale ra-iisul wasaaruhu si dhaba uga dhageystay baahiyaha iyo sidoo kale waxyaabihii u qabsoomay. Waxauna ra-iisul wasaare ku-xigeenku sheegay in kormeerkiisa kadib ay halkani doonayo inay shaqada hufanay hayso hore lasii mariyo. Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa tilmaamay in guddiga qaran ee shaqaalaha rayidka dowladdu uu yahay lafdhabarka nidaamka maamulka dowladda, maadaama uu isku xiro hay-adaha dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, isla markaana uu kaalin muuqata ka qaato kobcinta iyo hufnaanta isla xisaabtanka hay-adaha dowladda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa ku ammaanay hoggaanka iyo shaqaalaha guddiga qaranka dadaalada ay ku bixinayaan dib u habeynta maamulka iyo sidoo kale horumarka nidaamka shaqaalaha rayidka, isagoo ku booriyey inay sii xoojiyaan shaqadooda lana tayeeyo adeegyada dadweynaha. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa ballan qaaday in xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay sii wadi doonto taageerada ay siiso guddiga qaranka ee shaqaalaha rayidka ee dowladda si loo xaqiijiyo adeega dowladda oo si hufan iyo cadaalad ku dhisan, loona dhiso shaqaale rayida oo leh xirfad dhammaystiran. Madaxweynaha maamulka Somaliland oo maanta gaaray magaalada Ceerigaabo ayaa waxa uu kulan la qaatay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee halkaa ku sugan, isagoo si gaara ugala hadlay arrimo la xiriira doorashooyinka ka dhacaya dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu sheegay inay doorkan Somaliland xoogga saarayso siday uga takhalusi lahayd siyaasadda hadda ka soo horjeeda ee ayaga diidan inay tallaabo hore u qaadaan. Waxaana uu sheegay Ciro, Soomaaliya waa dal jaar aan nahay oo wax badan ay inooga xiran yihiin, waxaana aaminsannahay in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni uu yahay nabadoon waxtar leh, waxaana ka shaqayn doonaa 57da cod ee Somaliland ee Xamar joogtahay inay codka siiyaan si uu u noqdo madaxweynaha Soomaaliya ee soo socda. Haddii uu Ciro ku soo biiro ololaha Deni, waxa ay ka dhigan tahay inuu Deni heli karayo codadka ugu badan ee xildhibaanada Soomaaliya ee ka kala imaanaya Puntland, Jubbaland iyo Somaliland oo aqliyabad xoogan ku leh baarlamaanka. Madaxweynaha Somaliland ayaa sababta arrintani u sameynayo odayaasha dhaqanka si cad ugu sheegay, waxaana uu sheegay haddii uu dib u soo laabto madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagu ay sii noqonayaan kuwa sii baabaa, ayna meesha ka baxdo ujeedadoodii u ahaa gooni iskutaagga. Sidoo kale wuxuu sheegay dhammaan siyaasiyiinta ku garabka Xasan Sheekh Maxamuud ee ka soo jeeda magaalada Muqdisho inay aragti ahaan ka midaysan yihiin go'aanka Somaliland. Jira ayuu yidhi siyaasi aaminsan in Somaliland ay go'i karto, dhammaantood waxa ay ka siman yihiin waa hal aragti oo ah Somaliland inay tahay gobol ka mid a Soomaaliya. Madaxweyne Ciro ayaa si cad u caddaystay inay hal tilaabo maamulkoodu qaadi la'yihiin, oona sheegay inuu cadaadis xooggan uu dunida ka haysto, sidoo kalena hadda ayba la'yihiin safaradii kala duwanaa ay ku aadi jireen bannaanka. Waxa uu sheegay xubno ka tirsan dowladda oo isku dayay inay dalka dib ugu soo laabtaan.
Inay ku qasbanaadeen baasaboorada ay wataan fiisa si ay ugu soo laabtaan dalka Soomaaliya iyo Somaliland intaba inay fiisa ka dalbadaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Taasna waxa uu sheegay inay tahay cadaadis xooggan oo qasbaya in qof walbaahi joogta gudaha dalku aysan u bixin bannaanka. Tababar sare oo bahda cadaaladda uga furmay magaalada Nairobi. Tababarkan oo ay soo qabaqaabisay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ujeedkiisu yahay in la xoojiyo hoggaanka wax ku oolka oo horseeda dib u habeynta nidaamka cadaaladda dalka. Tababarkan heerkiisu uu sarreeyo ayaa waxaa ka qaybgelaya wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, xeeralyaha guud ee qaranka, safiirka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee Kenya, wasiirada cadaaladda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, agaasimayaasha guud iyo saraakiil sare oo matalaysa hay-adaha muhiimka ah ee cadaaladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Tababarkan ayaa ah tallaabo istaraatiiji ah oo lagu dhisayo awoodda hogaamineed ee midaysan, taasi oo kor u qaadaysa iskaashiga iyo hanaanka waxqabadka bahda cadaaladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo wasiirka hore ee warfaafinta Daahir Maxamuud Geelle oo ah erge ka socota madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan ku sugan guriga guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, kadib markii ay diideen diyaaradaha Baydhabo u safra inay qaadaan isaga iyo wafdiga uu hogaaminayay. Xogaha la helayo ayaa tilmaamaya weli in Maxamed Mursal iyo xubnaha la socda lagu wado wadahadallo lagu dejinayo xaaladda, iyadoo la qorsheynayo in maalmaha soo socda xal waara laga gaaro safarkooda Baydhabo. Maxamed Mursal iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa laga celcelinayaa inay warbaahinta ay la hadlaan islamarkaana ay dhaleeceeyaan eedeyn ay u jeediyaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ama madaxweyne Laftagareen oo isagoo u diiday inay tagaan Baydhabo. Labadan guddoomiye baarlamaan oo muddo waddanka soo maamulayay ayaa tiro ka dhowr jeer ay hore isugu dayeen inay tagaan magaalada Baydhabo u suurtageli weyday, maadaama khilaaf ba'an uu kala dhexeeyo iyaga iyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wada qorshe uu doonayo inuu ku kala badbaadiyo siyaasiyiinta Koonfur Galbeed, kuna dhex dhigo waawaan waarta oo suurto gelinaysa howlaha socda inaysan wax carqalada ku imaanin. Xaalad adag oo dhinaca safarka ayaa soo wajahday siyaasiyiinta Somaliland kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dhowaan soo saartay in si online loo soo dalbado fiisaha dalkugalka Soomaaliya qof walba oo ka soo laabanaysa dalka dibaddiisa doonaysa inay gudaha dalka ku soo laabato oo aan wadan baasaboorka Soomaaliga. Mas-uuliyiin sarsare oo ka mid yihiin wasiiro, xildhibaano ka tirsan maamulka Somaliland oo dalka dibaddiisa jooga watana baasaboorro kala duwan ayaa xilligii ay dooneen inay dib ugu soo laabtaan dalka waxa ay wajaheen caqabad adag oo ku qasabtay inay fiisaha Soomaaliya soo dalbadaan, maadaama dhammaan diyaaradaha caalamiga ee u soo baxa Soomaaliya waddankay rabaan ha ka yimaadaane ay ku qasbeen inay wataan fiisaha sharciga ee Soomaaliya. Qaar ka mid a siyaasiyiinta ayaa isku dayay garoomada caalamiga iyagoo ku safraya inay u sheegaan dadka ka shaqaynaya garoomada ee shaqaalaha inay ayagu yihiin xubno ka tirsan Somaliland, balse taas ayay marnaba u suurtageli weysay, waxaana guud ahaan garoonada looga wargeliyey ay ka safrayeen inay isaga laabtaan ayagoon wadan fiisaha Soomaaliya. Ma jirto cid aqbashay iyo waddan aqbalay toona in siyaasiyiinta Somaliland ay waddanka Soomaaliya u soo safraan iyagoo aan wadan fiisaha Soomaaliya. Qaar ka mid a siyaasiyiinta Somaliland ayaa hadda bilaabay inay qaataan baasaboorka Soomaaliga, ayagoo doonaya inay uga gudbaan caqabadaha kala duwan ee soo wajaha, maadaama qofka wata baasaboorka Soomaaliga xilliga uu ka soo laabanaya dalka dibaddiisa aysan caqabad ku haysan inuu soo dalbado fiise. Balse dhanka kale ayay la kulmeen iyadana siday ugu heli lahaayeen baasabooradaas ee safarka ku aadayaan fiise, maadaama safaaradaha dunida qaarkood aysan ogolayn inay fiisaha si deg dega ugu bixiyaan baasaboorka Soomaaliya, harka qaarkoodna ay diideen. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa si cad ugu sheegay siyaasiyiintu inay safarada ugu baxayaan dalka dibaddiisa ay joojiyaan tan iyo inta arrintan xal looga helayo. Mana jiro wax xalab muuqda oo arrintan laga gaarayo, taasi oo u muuqata inay u dhammaatay dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ciro ayaa xiriiro hoose la sameeyey siyaasiyiin sarsare oo ka soo jeeda Somaliland kuna sugan magaalada Muqdisho si arrintaa wax looga bedelo, Balse ilaaya hadda ma jirto wax xal waara ah oo laga gaaray. Hay-adda socdaalkuna waxay ku adkaysatay in la ilaaliyo nidaamka dalka iyo midnimadiisa. Dowlad goboleedka Galmudug oo mamnuucday in deegaanadooda laga soo dejiyo baabuurta Cabdibilaha. Wasaaradda amniga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa maanta oo taariikhdu ay ku beegneed 21-ka Oktoobar sanadka 2025 si rasmi ah waxay ugu dhawaaqday una shaacisay in laga mamnuucay dekedaha deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug in laga soo dejiyo baabuurta loo yaqaano Cabdibilaha, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda amniga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Wasaaradda ayaa si cad u sheegtay in tallaabo laga qaadayo ciddii ku dhiirata inay soo dejiso baabuurka Cabdibilaha, iyadoo sheegeen sababta loo sameeyey tani inay tahay in sare loo qaado ammaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Waxaana ay sheegeen cabsi inay ka qabi karayaan haddii baabuurta noocaana deegaanadan laga soo dejiyo inay isticmaalaan cadowgu loona gudbiyo goobo kale si ganacsiya. Ugu dambeyntii, wasaaradda ayaa waxa ay ku baaqday dhammaan shirkadaha kala duwan ee isticmaala dekadda Hobyo inay arrintaasi ay ka dhaga qaadaan una hoggaansamaan. Haddii ay dhacdo cid aan u hoggaansaminna, waxa ay sheegeen inay sharciga toos u wajahayso. Xilliga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug go'aankan ay soo saartay waxay kusoo beegmaysaa waqti muddooyinka ugu dambeeya la dareemayay inay jiraan qaar ka mid a siyaasiyiinta reer Galmudug oo quuldaraynayay inay iyagu deegaanadaasi gaaraan si halkaas uga bilaabaan kambayna la xiriira siday u noqon lahaayeen hoggaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. In badan oo ka mid a siyaasiyiinta Galmudug oo ka aragti duunaa madaxweynaha xilliga kan waqtigan hogaaminaya Galmudug ayaa u arkaya middan inay tahay mid iyaga si gaara loogu beegsanayo, halka ganacsada qaarkoodna ay sheegeen inay suuq wanaagsan ay ku qabeen baabuurtan Cabdibilaha, mana aysan sheegin aragtidooda ku aadan go'aanka ay wasaaraddu soo gudbisay. Agaasimihii guud ee xarunta PDRC oo geeriyooday. Xarunta cilmi baarista iyo horumarinta Puntland ee PDRC ayaa shaacisay geerida Allaha u naxariistay agaasimihii guud ee xarunta PDRC, marxuum Cali Faarax Cali, oo maamulayay muddooyinka ugu dambeeyay hay-addaasi. Bayaan ka soo baxay PDRC ayaa lagu sheegay in marxuum Cali Faarax inta uu ka mid ahay xarunta oo uu ka soo qabtay xilal kala duwan, isagoo mas-uuliyiinta ka mid ahaa in ka badan 20 sano. Marxuumka geeriyooday ayaa door weyn ku lahaa howlaha kala duwan ee PDRC ay u haysay bulshada Puntland. Suldaan Saciid Cabdisalaan oo gaaray magaalada Ceerigaabo. Suldaan Saciid Suldaan Cabdisalaan iyo wafdiga dhaqameed ee uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag si uu qayb uga noqdo shirka nabadeynta beelaha gobolka Sanaag. Wafdiga Suldaan Saciid waxaa duleedka Ceerigaabo ku soo dhoweeyey guddiga Somaliland u qaabilsan qabaqaabada gogosha nabadda magaalada Ceerigaabo iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro ayaa lagu wadaa inuu door weyn ka qaato gogosha nabadeed ee taalla magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo laga rajaynayo inay kasoo baxaan waan waan buuxdo oo nabad lagu dhex dhigo dadka deegaanka oo muddooyinka ugu dambeeyey khilaafyo dhinacyo kala duwan ay hareeyeen. Waagaag dhegeystayaasha aynu jecelnahay oo intaas ayaan kusoo afmeeraynaa qodobadii aad dhegaysateen ee warka aan kusoo qaadanay. Intaan mar kale kulmaynana, ammaan alla.